Qisadayda. Magacaygu waa Ridwaan. Waxaan ahay gabar la nool familkeeda oo ka kooban laba qof, hooyaday iyo walaashay. Anigu waxaan ahay gabar agoona. Aabbahay wuxuu dhintay anigoo ku jira caloosha hooyaday. Waxaan dugsigayga hoose, dugsigayga sare ilaa jaamacaddayda kusoo bartay Muqdisho. Waxaan 2 sano ka hor soo dhameeyay jaamacad. Waxaan ku guda jiraa oon raadinayaa shaqo maadaama aan guriga in badan fadhiyay. Waxaan leeyahay hal saaxiib oo iigu jirta booska walaashay iga yar. Amaani waa halka qof aan haysto marka laga soo tago familkayga.
चाहने लगे। देखो करीब से मिले हैं नसीब से आएगा
Abaa. Alxamdulilah, waa fiicana, see tahay?
पल ये फिर कहाँ मैं तो तेरे
Haa, hadda rabib inaan ku soo waco. Waxaa ii sheegtaa Serbian dhanka oga taala. Hormooda imaana miya? Hay abaa, wax yar kadib waa ku imaana. Hay.
ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी, जो जग से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी।
तू नज्म नज्म सा मेरे होठों पे ठहर जा, मैं ख्वाब ख्वाब सा तेरी आंखों में जागूं रे।
मोहब्बत लुटाऊंगा मैं छेड़ के मन का साज साज फिर।
Soo dhawo abaayo.
Waa dhaw abaa. Gabadha kula soo hadlaysaa oo kula shaqaa rabaa.
So diyaar u tahay soo maa inaad practice samaysid, yani qof u warisid saa kuu fiiriyo, kuu qiimeeyo cilaankaaga?
Haa abaa.
Okay, waa soo dhawaan kartaa. Gudaha jaam waaye, halkaas ma fadhiisan kartaa xoogaa yar adoo raaliga ah.
Okay, hay.
Okay, soo dhawo.
फिर सबके दिल को आज
I feel love when I look into your eyes. I believe if you move out from my side.
इन लम्हों का मुझे कब से इंतजार था, इन खुशियों के लिए कब से बेकरार था।
Hooyo.
मेरी है हीरनी मेरी है, तुझको ही मैं चाहूं।
दोनों ने रोना, दोनों ने हंसना, सबनू है दसना।
Amaani. See tahay? Halkee? Soo orod, surprise ku waaya hadda guriga imaadee.
Yaa waaye? Ani waaye. Amaani.
Halkaali. See tahay?
I miss you. Surprise ii maanta raadinaya.
Maxaa is leedahay surprise waaye?
Sid baa ahayd. Maanta intee u labsantoo ka imaaday?
Shaqa hari soo moogid saaxiib.
Okay. Intee waa saaluunka ku yaalaa?
Sebiyaanu ku yaalaa. Guriga borinkiis ma la fadhin karo moo.
Maanta si kuu dhaqmayeen, soo dhaweeyeen mise?
Way iska fiicnaayeen. Weliba gabadha meesha iska leh. Dad fiican wejigooday lahaayeen.
Ilaahay dad fiican ha kaaga dhigo. Ee maanta surprise ii soo gad maxaa waaye?
Waxaa sii kartaa meeshaan way ku jiraan.
Ma qiyaasi karin.
आज अचानक तुमसे मिले हम, ये तो नहीं है बेवजह।
Faraantiga anima iskale. Ilaaw saaxiibteyda.
मैनू जोगी होना, मैनू जोगी होना।
सोना सोना इतना भी कैसे तू सोना।
ਵੇ ਮਾਹੀ ਮੇਰਾ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਓ ਦਿਲ ਲੱਗਣਾ।
इत्र इत्र सा मेरे
ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੱਪਲ ਪੱਤੀਆਂ, ਬਾਹੀਂ ਚੂੜਾ ਖਨਕੇ।
मैं फकीर तेरे कुर्बत का, तुझसे तू मांगू रे।
तू श्रृंगार मेरा, तू है माही गहना वे।
ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਜਾਂ ਹੀਰੀਏ।
Ridwaane!
Ammaano, qolkaa ku jiraa, kaale.
Maalmahan waa inacday.
Anima ku nici karo. See tahay?
Oo fiican, alxamdulilah, warsi.
Waad waad waa maxaa haysaa?
Anaa kusoo socdaana isoo foodeeyay, gurigiin hortiisa fadhiya Carab.
Yaa waay ninka adiga soo foodeyn karo?
Naa Carabka xaafadiina degan waaye.
Ama waxa wada cadoo banaanka fadhiya?
Haa.
Anaa aqaanay, sug abaalkiisa.
Iska daa hooy, saa hadda waqtiga soo dhumiya, cashaa karinaya, dadka baasta ii saarantee, wuu kusoo wacay inaa ku arka bisaa rabee.
Haya qalbi shuur.
ਸੰਗ ਤੇਰਾ ਪਰਛਾਵਾਂ ਮੰਗਦਾ।
Isoo wacayaa guriga markaa tagtid.
जो जग से कहा ना जाए, बस तुझसे कहना जी।
Halo.
Abaa.
Ridwa, abaa, see tahay?
Alxamdulilah, fiican, see tahay?
Alxamdulilah. Intee joogtaa, saaluunka?
May, haddaa guriga imaaday. Maanta shaqo saas ma jirinba.
2 week bisaa joogtaa, inaa 2 sano joogta camal aa ula qabsatay.
Sababtoo adinkaa dad wanaagsan oo soo maaha.
Abaayo, waxaa rabe gabar walaashayaa la aroosooyaa, miyay imaan kartaa?
Inkastoo reere aroos ahayn, dartaa u imaana insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Hay.
कोशिशां मैं करिए, कोशिशां मैं करिए, तुझको भूल न पाऊं।
दूर तक जाऊंगा, इस मंजर को, इस पल को भूल ना पाऊंगा, मैं भूल इसे ना पाऊंगा।
Haa, meeshaa jooga buurin buurin. Aawa arooska baayashidiisii miyaa idin fadhiyaa? Okay. Waxshada meesha haddii joogaan kaamirada isii jeedaya no kula daawade. Ala abaay, si fiican ugu qabo gabadha gabsaarka oranjiga qabto ujeedado. Kaasim, istaag, anaa ku tusay, hortaada le u soco bis. Soco, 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 soco. Midda hortaada fadhida fiiri marka oo gabsaarka oranjiga qabto isku duubayso. Haa.
Ma Ridwaan miyaa ka heshayna?
Ka helitaan le baa kaa hadloosaa zaaid weliba niya soo qabo qoftaas.
Igu daay, anaa kaaga soo qaadaye.
Haa, iyo kaasin adaa kugu ogaaya no.
Amaani. Ma fiican hataa imaaday. Na wax shidanna ma arkine. Waa seexanaaye. Beriya kugu warama, beri kusoo waca. Aroortana beri saddex aroosana sugaysa. Hay. Waa sidoo. Waa see tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maanta waan soo booqatay.
Haa, maanta waa soo booqda, arrimaa kuugu waday. Hooyo, arooska habeen hore ka casuumayay wiil oo walaalkey ah aano arooska la soo socodsiinayo, dadka tusinayo uu kaa helay. Waxay dhahay gabadhaas lambarkeeda isiiye. Anigana waxaa is dhahay ayada adoon la wadaagin lambarkeeda ha bixinin, ma siin karaa?
Waay, laakiin waa aniga ila soo hadli waaye oo maana ila hadli waaye waa adiga kaa soo maray.
Maya, asaga ma joogno, video call la kutusaayay.
Dhib malaha hooyo, wax xaggaada ka socda waa barana caadi waa soo siin.
Ay hooyo, mahadsantaas igu ixtiraamtay.
Allah mudan.
बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों बिछड़ना है ज़रूरी ये सवाल आए, तेरी नज़दीकियों की खुशी बेहिसाब थी, हिस्से में फासले भी तेरे बे।
Ridwa, see tahay?
Alxamdulilah, see tahay?
Tamaam, alxamdulilah.
Warka adduunka kuu hayaa.
Maxaa warka iiisa ogtahay inaan war jeclahay?
Isagtaan kuu sheegay balaa war jecel. Habeen hore in arooskaada waa ogeyd.
Haa.
Gabadha oo saaluunka iska leh walaasheed aa arooskaygu casuuntay. Then habeenka arooska markaa tagnay, wiil ay ilma adeer yihiin oo video kale markaas kula hadlaysay ayada oo dadka tusayso aa meesha igu dhex arkay.
Haa.
Qoftaana rabaa ayuu dhahay. So maanta anoo meesha shaqada jooga ii imaadee, wiilkii nambarkayga siisay waxay u dhahday wiilkii kaa helay balaa balaa ii gashay. War mahaysa saaxiib, ninka suu ay ka taagto yaabaysaa.
Naya, halkuu joogaa? Sawirkiisana ii soo dira arkay.
Anaa kuu soo diraaye. Maya, asaga wuxuu joogaa Canada joogaa. Hooyadiis iyo walaalihiisna reer Jarmalka waay.
Wallaahi way ku kala kacda, wayna kuwa fadhidaa, sawirkiisa ii soo dira arkay.
Sukujigiisa anaa ku tusaaya.
दुआ भी लगे ना मुझे।
Waa kuu soo dira, fiiri.
Hay, isug, waa fiirinayaa.
तवा भी लगे ना मुझे जब से दिल को मेरे।
Alla, wuxuu qurux badanaa kan anuu igu ficnaabee, gacanta maa lagu sameeyey?
तू लगा है।
Amaani, Amaani, Amaani.
नींद रातों की मेरी चाहत बातों की।
Waay, laakiin igu jirta koob.
Acuudu billaah. Saaxiibta ninkii ka hesha hadda nina ka heli rabaa. Laakiin waa u qalmahay inuu ka helo. Ridwaan.
Ma jiifin?
Hurdaa.
ले अपनी बाहों में मेरी।
Sorry saaxiib, hurdada kaa qasay. Hurdo ma seexatay? Fiican, see tahay?
Tamam. Shaqada kii wanaag.
Dadkaana ku yimid. Hurdada maxaa ka
Ani waa iska leh, thank you.
Waxaas isku leenahay.
Maalmahan ku fadhidaa nin shidan waa heshanaya sanadkan markuu iska dulqaadayaani ninkaaga online ka. Wallahi naayaha sanadkan ma aamin karo. Ninkii shaa wax dhiibayo tartan ay ogolaan inay ka dulqaadaan. Marka saaxiibkaaga online.
Saaxiibka hadduu jecel rabo hana aado dad kale inaad aqoonto khatartan waa aaminsan. Kaasi tagaas.
तुझको सनम दूर कहीं।
Maanta saaxiibtay gift ii keentay ilaa saaxiibtayda. Barfuunka David Walker. Bacdaa wax ku jira isla fiirineynaa. Oh my God, saacad qurux badan waaye iyo barfuun. Bacdaana wax ku jira isla arkeynaa.
इनको तू ना ले जाने।
Hello Rukan. Waa fiican, alxamdulilah. Seeta adiga?
Alxamdulillah.
Maanta taleefankaaga waxaa xirnaaday, xaafad maa joogto mise banaanka jirtaa?
Haweeney la joogaa.
Ii dhiiba markay.
Waa meel mahadsan.
Haa, hay igu dhiib leh.
Saddex see tahay?
Waa fiicanay dumaashi, alxamdulilah. Seeta adiga?
Fiican, alxamdulilah. Barasho wanaagsan. Magacaaga iga badbatay, wejigaaga raadinayay.
Oh, saas miya? Insha Allah dhib malahan, waa la is arki doonaa haddii la nool yahay.
Rajeynaa inaan is aragno.
Haa, insha Allah waanu kulmi doonaa mar dhan.
Insha Allah goor dhow.
Waaye dumaashi, barashadeena insha Allah intaa kuma ekaan doonto, mar kaloo badan waa is qaban doonaa, ma fahanti?
Weye.
Haa, teeda kale mobeelka kuu soo dhiibaya soo baxaya hele, ma fahanti? Saas marka.
Xamar soo aadaa heshay.
Haa, yaraa asxaabna soo baxaya hele.
Ama sandax. Guriga hadhow tagaa kugu socda.
Haa, hay waaye hay.
तू मुझ पे खुद को दे लुटा दुआ भी।
Waan iyoran.
See taaba?
Fiican. Maanta hadiyadaa wadataa kuu fadhisaay.
Ma wadsi qalbigeeda alay kaas.
Wallah? Yay soo dhiibay?
Mootaa kasoo qaaday banaanka taagan.
Okay, thank you. Waa mahadsantahay.
Maxaa balaa kula fiiriyo?
Ma fiirinaynaa. Ah, iPhone.
Maama ka waran samaanta?
See tahay?
Tamaam, alxamdulilah. Ananiit way nacday, isbedel zaa'idaan kuu arkoyaa. Xiriirka saa u samaysata waa dhan qof qof kala ila tahay.
Isbedel noocee aragtaa?
Maxaa oyahay statuskaaga hadda fiirsanaya in gift lagu keeno iyo maalin kasta inaa ninka raacdid iyo waxaas heeti. Ani dhanba waa ii ilowday.
Inaan shala bartay aadan xaas kula meel dhigaan ninkaan shalaa bartay adiga nolosheeda dhanaatay.
Anuu kaaga horeeyaa siiba kaa horeeyo. Ina ani jiray in kala dhanba waa ilowdee.
Adaa waxaas iska dhaafay. Maanta oo dhan aan kusoo wacay xitaa waa iga qaban weyse, soo ma ogeed?
Waa kugu soo celiyey, hadda waa dhiira mobaylka waxay iiga qaban weyda.
Qolka uga soo tagay qada karinaya.
Haa, nii Ridwaan ana. Nii Ridwaan. Salaama.
Noocaas tahay.
Hello, iyo see tahay?
Fiican, see tahay?
Marba hadda aad caafimaad qabtaan, alxamdulilah sidoo kale.
Qada karinaya, mobaylka qolka uga tagay, hadda arkay qolashaa.
Haa, waa ku soo wacay in badan, laakiin dhib ma lahan, hadda igu soo celisay.
Wax dhib maa jira?
Maya, wax dhibaato ah ma jiraan, waa keliya waa ku xiisan fahanteen.
Ani xitaa waa ku xiisay.
Waan joogaada degan yahay. Waxaa dareemaa inaad shaqada joogin, sax?
Haa, maanta gurigaa iska jooga, reerka qado karinaya.
Hadda qadada ma karsatay mise inaan kula kariyo sugaysa?
Way, wax yar ayay dhineedba.
Hay, orod qadada soo karso, kadib isoo wac insha Allah.
Hay, waa soo dhamaystiranada markaas ugu socon.
Okay, waa ku sugaya ogow.
Hay, telefoon.
Hello, iyo waran, see tahay?
Alxamdulilah, fiicanahay. Sooma fiicnid adig?
Alxamdulilah, walaa fiicanahay. Oo keliya maanta waxay igaysa inay wejigaaga arko, ma fahantin.
Kamera.
Wax garadaa tahay, hadda lee bay fahantay.
Inkastoo reero kaamira ahayn oo kuu furaya, dhib ma lahan.
Wow, maasha Allah, halaana qurux may qarinaysay. Ma liiga shiixooyaa mise anaa male?
Reero kaamira maahi, waa sababtaa u hadlayninba.
Haa, waa ku dareemooyaa, ma fahantay. So oo keliya waxaa rabay inaan wejigaaga arko. Halahan hadda sanado oo ku mudmoodi karaa, ma fahantay.
Dhib ma laha, waa caadi.
Waa kaga mahad celinaa soo codsigii waa aqbashay.
Sidaada kale maxaa iskaala kaa daba dhacaya?
Jawigayga juura leh waa, ma fahantay, adilaa ka maqano.
Waa mahadsantahay.
Magaalka rabaa inaan yar qabto, ma fahantay. So cawada camal aan kusoo qabanaa insha Allah.
Taaxoo.
Ina adeer.
See tahay?
Meel walaa, alxamdulilah, waraad see tahay?
Waa fiicanahay, kaas warkiisii.
Ah, war ma jiro, war ma jiro. Maanta boorsada ii xirxiran, waa soo socdaa, iga war hayo.
Oo walaahi ahaa.
Daacada ka hadlayo bas waxa uu kula joogaa.
Anaga ma noo sheegaysid miyaa markii inaa imaanaysid? Maxaa mar hore ii sheegi weysay?
Waa sababta adi bas kugu sheegay, dad kale inay ogaato ma rabo. So dumaashida darteeda aan soo socdaa, ma garat.
Saas diyaar waaye, anaa kaa diyaarinayo, waa ogtahay hore waa kuula shaqeeyey.
In adeer, waa sababta adi keliya kugu sheegay. So waxaa ogaa wax walba inaa xalkeeda haysid.
Diyaar waaye, Rido dhankeeda ka seexa, anaa la hadlaya, anaan ku keenaayo.
Qoftaas surprise aan rabaa inaa ugu imaado. Sidaa wax u dhameynaysid aa garanaysid.
Haye haye, ima wado nabad insha Allah.
Haye, insha Allah markaa imaada ku soo wacaa.
Okay.
Seeta xaaladda? Alxamdulilah, waa fiicanahay. May wax miiga halaysan, xogaa iska fiicanahay. Fitaaxa rabo inaan ku weydiiyo. Saaka ilaa xalay waa wacaaye, nambarna miiga qabana. Ma ka war haysaa? Haye, wac ii ogow bal hadaa lambar kale iyo qof kale familka nambarkiisa. May, ma ilaawin, caawa isku imaanayna insha Allah. Maqaayadaas ma iskugu imaanaynaa? Haye, insha Allah. Laakiin arrintan ii hubiyaa, igu soo celi, ii wac qof xubin. Hay. Asigaa mobilka qaban. Hadiyadiisana maxay ii taray? Amaani.
Bye, sidee?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Fitaax saaka ilaa hadda fariin iima soo qorin. Koolna igama qabanayo, 100 jeer ka badan waa wacay.
Wallaahi dheh.
Ma aqaan wallaahi. Haba waxaan ka baqanaa inay wax ku dhaceen baa ugu malaynaya.
Alla Ilaahay wax kama dhigay. Ee gabadhii ku baraysay iyo dadkiis maxaa u wici weyse? Qofka lambar ma ka haysid miya?
Haa, waan wada wacay. Cid war ka haysa malahan. Saa ani u raadinayay ayakana hadda u raadiyeenbo waana laayihiin.
Wallaahi insha Allah khayr, niyad u sheeg, wax dhib ahna ma dhacayaan. Maybe inuu misxo ahay uu safar ku jiro ama uu shaqo ku jiro, uu qad ka maqan yahay, adiga ku celceli. Ee insha Allah wax khayrna soo yaraayo.
Haya xabibti, insha Allah.
Miftaaxayga waxay ii gaareen bilow soo noolaa ii keen, insha Allah wax ma gaarayaan. Niyadiina khayr u sheega waaye.
Waa soo galay, halkee joogtaana? Gudaha ma u soo galaa? Ha. Fitaax maryoonooya mise run waay?
Riyo ma jirtay, run waaye.
Waxaan maa damacsaneedeen adiga wax dhaafmiyo waxaan maxaa ka qabaa? Ma ii sheegtid marka waxaan quruxna kula tahay dhaafmiyo wax weji alle muujintoona
Dhimala weshiina waa fadhiisanaa.
Wax weji ma lahayd. Waxaan surprise ma haddaa inta kugu dhiman lahaa hadda ka waran. Wax waa la isku sheegaa xitaa, maxaa iigu sheegaysa anoo ogaa kuu imaan lahaay.
Adi weligaa xagee ku aragtay surprise oo la isku sheegay?
Wax waalanaa tahay. Mida kale waxaan marka laa igu sameyn saa shaqada ooga soo baxa waa xitaa hooyo ma arkin. Ani guriga ku noqona maadaama hadda Xamar aad joogtid waa isla joognaa.
Saaxiib, inaa waxaas kuu soo wada ma ogeed. Iska daa Fitaax in laga ala uu isoo wacay si live ah usoo arkay, ma aaminaysa haddaan ku dhaho caawa?
Wallaahi dhe saaxiib.
Saaxiib, surprise kale ii sheegayo inaan asaga arkay. Waan aamini waaya caawa inaan Fitaax soo arkay.
Wallaahi dheh saaxiib. Baasuu u ekaa, quruxdho muu ahaa?
Aad u qurux badnaa, haa.
Inta sawirka ma kasii qurux badnaa? Wallaahi waa ku faraxsanaa saaxiib inaa aragtid, farxadaadana waa farxadeeda.
Hay seexo, subaxii ku waramaya.
Fiicnaan laheeda inaa badelkeeda aniga ku arko. Intaa ka dareemaya quruxdaada iyo shacnigaaga iyo dhalaalkaaga. Marba haddaa Xamar imaato, insha Allah waa saarkeenaa. Love you, Fitaax.
See tahay?
Alxamdulilah, fiicana. See tahay adiga?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Hay warisi, maanta xaafadda joogtaa umaleynaa.
May, saluunkan joogaa. Deganaantiis maa ka yaabtay?
Jawigan saan degan kugu aqoonino, dad soo ku dhaca marka xaafadda ma joogtaa?
Haa, wax yar kadib guriga aadi rabaa. Shaqo saasa maanta ma jirinba.
Balanteena caawa xasuustaa umaleynaa, mise waa ilowday?
Caawa ma israacaynaa?
Haa, dabcan.
Hay, gurigan tagaa, wax yaroo naaba soo qaadanaa, then markaasaa soo baxa.
Ay, tartiibtaada jawi soo qaada, kadib soo wac.
Hay, bye. Amaane.
Ridwaan, see tahay?
Fiican, alxamdulilah. See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Guriga ma boring ku dareentay?
Saaxiib, guriga ku caajis, cawada magaalada ma aadaynaa?
Ah, hadduu Fitaax koolkayga day sidina is ogtiin camal aadnay soo wacday. Caawa israacaynaa igu dhahdeen. Dib malahan, waa is wada raacaynaa. Isdiyaari adna.
Ceeb waaye baadida meesha israaca, insha Allah habeen dambe israacaynaa.
No, waxaas waa caadi. Waa is wada raacaynaa, isdiyaari.
Hay.
Hay xabiibti.
Yes. Waxaa in badan sugaya cawada ilmo. Waa ku faraxsanaa Fitaax inaa cawada ku arko.
Xabi.
Ridwaan.
Waxaa rabay inaan kuu sheego. Amaani ay soo raacaysa yaani.
Hay, dhib malaha, waad soo wadi kartaa.
Hay, guriga ku cidla dambe iska wada isdhahay. Caawa israacna igu dhahday. Fitaaxa israacana ku dhahin raac.
Waa caadi, insha Allah soo baxnay idin sugaya.
Baay, inaa kusoo raaca ma ahayn. Meesha ka baqayaa, ceeb waaye. Haddana aabbahay inuu qaylo badan yahay waa ogtahay.
Caadi hadda waa bixinaaye.
Ridwaan, iyo warasay tahay?
Wa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Waa fiicanahay, shaqada ma joogtaa?
Haa, hadda imaaday shaqada. Anaa maanta ugu soo horeeyaybo xala fiid seexdeen waa iska soo kalahay.
Ah, waxaa rabay inaan kuu sheega, ma fahantay? Insha Allah xaafadda markaad tagtid aan kuu sheega, laakiin
Maxaa waaye, waxay sheegi rabtay?
Arrin muhiim ah kaala hadli rabaa. Meesha joogtid munaasib ma garatay?
Marka xaafadaada markaad tagtid, insha Allah jawigaaga dego, waa soo qabaneynaa.
Waa ogta in aad uur jeclo inaan wax sugi karin ii sheegtay.
Okay, diyaar waay marka. So waxaa go'aansaday mataqaanaa intaana bixin ka hor inaan kusoo doonto ee see u aragtaana?
Ma ku fahmin. Aroos ah?
Haa, kulli hadda ani saas ay la qurxoonaatay, adi see kula tahay marka?
Arooska degdeg maxaa waay?
May, degdeg waxa lama jiraan. Waxaa ogtahay adiga naftirkaada labada qof oo wada sheekaysato in gabagabadooda ay guurtaa, ma garatin? So anigana waxaa jeclaastay intaana bixin ka hor inaan arrintaas kula wadaago, ma garatin?
Haye waayahe, inta ma ku wada hadli karnay. Guriga tagaa, then waan kugu soo celina.
Hay, diyaar waay, soo.
Hay. Xanuunka see ka noqotay?
Soo fiicana wallahi, alxamdulilah, waa ina caawi maalmahan.
Afka saan maxaa kaaga dhacay? Qandhadii maasan kuu gashay?
Haa, qandha isku huuriye. Maalmahan waa ina calinka shaqada ka imaad ma isoo martid.
Anina ku nici karin, waa ogta ku jeclahay. Ee shaqadii aa kusoo daalaan oo daalin markaa imaado iska seexdaa. Waxaa rabay inaan kuu sheego. Fitaax wuxuu igu dhahay inuu kusoo doonto rabo. Waxa ugu jawaabana ma aqaan, maxaa sameeyaa?
Maxay tahay 11 bilood bas la socotay inay guurka kuu sheeganayo?
Saaxiib, ma aqaan. Asaa igu dhahay. Waana is jecelnahay, waa ogta soo maaha?
11 bilood jacayl kuu gari karo muxuu yahay?
Saaxiib, 11 bilood ka yaraa la isku jeclaada.
Mida kale, guurkan degdeg ah muxuu yahay? Ninka ma iska baarto isbitaal geys.
Yacni sidee?
Wallahi koley nimanka meelahaas ka imaadeen waxay wadi karaan ma ogin anaga ma.
Saaxiib, waxaas maxaa ugu fikirta? Laakiin Fitaax qof fiican inuu yahay waa ogtahay.
Qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa waxaa la arkaa markuu guriga la tago. Noloshan beentaa oo dhalanteedka ay kugu sisiranay. Gifti oo kuu keenay iyo guur oo kuu sheegtay iyo qalbigaaga ku qaadanay.
Waay saan ugu hadlayso, saaxiib?
Kale Joyce aa leedahay, adiga waa guursan kartaa, laakiin ani waxaa ku dhahaa ka fikir guurkan degdegaana ani ma ila qurux badno, waana kaasii taga. Adduunya riyo beenay ku jirtaa wallah. Fitax hadduu cid guursanayo waa aniga, hadduu cid farxad siinaayana waa aniga. Riyo beenay dhalanteeda ku jirtaa, riyada ka kaca.
मुझे जब से दिल को मेरे तू लगा है।
Maxay ku dhaheen?
La baxaysaanayna dhaheen abti wax yar kadib daawooyinkiisa hadda diyaarinooyin.
Saaxiib, maalintaada kaa xumeeyey.
Waxaas waa caadi. Qof qalaad maxaa iiga dhigaysaa? Aabba amba soo aabbahay ma aha.
नींद रातों की मेरी चाहत।
Saaxiib, saayidaa u baqooyaa. Wadnahaasuu ii garaacmaa, haddaa aragto waa naxaysaa. Fitaaxii ciddiisaa maanta imaanayaan.
Waxba ha baqin, gabar walbo dunidan saaran inay guursatay u joogtaa. Maanta maalintaada waa inaa farxdaa lagaa rabaa bee qosol.
Ridwaan! Kaal baag soo fur.
Caadi iska dhig.
रातों की मेरी।
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan dareemayaa inaad gabadha u socotaan. Aniga adeerkeed baan ahay. Aabaheed wuxuu dhintay ayadoo caloosha ku jirta. Aad baan ugu faraxsanahay soo doonistaas soo doonateen. Waa dhaqan Soomaalida dhexdeeda ooli jiray. Sidaas laandigeed soo dhowaada. Wixii hadal oo iiga dambeeyana haddii Rabbi ku idmo waa laga dambe iiga dambeyn doono, oo waalid bay leedahay, walaal bay leedahay, adeeray leedahay. Kaleeta fadar reerka Soomaalida dhex ooli jiray waay. Soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan isku salaam midda ugu qiimaha badan. Soo dhowaada. Suu aabbahay sheegay, hadda uguma horreyn gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo maaragtay geyaana base soo doonay. Wuxuu ahaa waa dhaqan soo jireyna, weligii soo jiray, wuuna jiri doonaa. Gabadha walaalkeed baan ahay aniga, adeerkii macaan baa dhalay, Allah u naxariisto. Dee waxay walaashay ku faraxsan tahay waa farxaddeena, waana la doonaynaa. Marka soo dhowaada in leeyahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa farxadda maanta ay faraxsan tahay inay ahaan doonto mid ay reerkeeda ku dhaqato, weligeedna faraxsanaan doonto hadduu Ilaahay idmo. Marka salaadina waana haysaa, insha Allah waa tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, waxaana weydiisanaynaa reerkan cusub oo yagleeli doonno in uu noqdo kuwo mara dhalkooda lagu farxo, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin sharfo sida gogosha noogu soo dhaweyseen, gabadhiina aad inoogu sharafteen. Wax la dhiso, wax la dhiirigeliyo, wax la qurxiyo, waxa ugu fiican waxa weeyaan ama ugu ajirka badan waxa weeyaan reer in dhalinyartii maaragtaye laysu geeyo.
Reer laga abuuro, mas-uuliyiin laga dhigo, oo waxyaabaha waxa ugu khayrka badan weeyaan. Gogoshan waa gogol barakeysan oo gogol ay iskugu yimaadeen laba tol oo walaala ah, dad isjecel, dad ehel ah, kuna dhisteen xididnimadii. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, Ilaahay ha idin sharfo. Yimaado waxa ugu quruxda badan sidaa noo sharafteen, gabadha noo guddoonsiiseen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waan idinkaga mahad celinaynaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Hooyo, ma maqlaysaa? Gabadha waa tii gurigeeda dhaqata, ninkeedana ka dambaysa. In lagu kaa caayo ma rabo, in lagu kaa ammaano ayaan rabaa. Gabadha waa hooyadeeda, Soomaalida tiraahdaa. Aniga aabbaha wuxuu yidhahda kama diidi jirin. Ameena ninkaaga wax ka diido waa qalad. Wuxuu uu ku yiraahdo waa inaad ka yeeshaa. Waalidkiis waa inaad sida waalidkaa u xushmaysaa. Amar diido iyo edeb darro iyo kibirna iska ilaali. Waa lagu qaban jabaa, reerkaa ku duma, waa dhibaato inteeda la eg. Inaad maalin walba adigu nin cusub gursato caqli ku noqon mayso. Ninkaaga xajiso, gurigaaga xajiso, wanaagga xajiso, waalidka sidaad waalidkaaga u ixtiraamayso u ixtiraam. Ada ninkeeda ka dambayso ahow. Wuxuu ninkaaga ku sii qaado, wuxuu ninkaagu meel dhigana, xitaa haddaad gaajoonayso lama taabto, looma dhawaado. Isagaa la weydiistaa waxaad rabto. Jeebkiisa waxaad ka bixisa meel la iska dhigaa, lama taabto, iska ilaali. Waa kula dardaarmay, yaa lagu kaa caayo, ha lagu kaa amaano.
Umushaa asluub ku dhasho, abbihii dhalay baa akhlaaqda baro walidkii, ehelka faraceedu waa asalo dun adag weeye.